عصيت الله يوما غافلا، أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنتها لأطعت خالقك الذي ربك.
Hi guys, asxaabteeda qaaligaasay tihiin, maalin wanaagsan. Waxaan ii taabe wanaagsan. Waa anigii halkan soo toosay barqadii, adugu waxay ahayd iska 3 saacadiyo bar aroortii hore hurdada iskaga noqono aniga shimbirteeda yar. Asxaabteeda qaaliga, waa kan qolkii fadhiga oo ayaamahan intaan ka caajisay ayaan baan ku idhaahday dee inimaba soo duuduubin goora qolkayga fadhiga soo duubo gorma igu dambeysay. Si kalena ma asxaabteeda qaaliga, jab weyn baa igu dhacay, jabka lama qarsan karee. Waxaan ku raahday alaab baan ku raahday fara badan fara badan oo cadadkeedu fara badan yahay baan ku ira order adigu iid iskugu jira, decoration, alaabo kale iskugu jira ayaan appka Shein ka dalbaday. Appka Shein waa taqaanaan baan umaleynayaa. Aba ka dalbaday ma xumee. Goortii alaabtii Shein iiga soo baxday, locationkaygii Dubay usoo socotay, ayuunbaa dagaaladaasi adduunyada ka qarxeen. De haba ka qarxeen baan kuri, wadankiina waa iska mamnuucay inuu ii sheegay wax cargo-ya oo wadamo kale ka socda inay yimaadaan, waa mamnuucayba. Dee hadda baan ku iraahday lacagteeda way iga maqan tahay, alaabteeda way iga maqan tahay, walaa waxaan sameeye malaha. Dee waxaan ku iraahday ku quuso quraanjimiya maqli jiri. Dee waxaan ku irahay alxamdulilah rabbilcaalamiin baan ku anigu horta waa wax yaree, dad baaba hantidooda la waayaaba gubtaba. Anigu baan kuri xoogaa weeyaan, xoogaagaa yar walaahi sidaan u keenay Ilaahay unbaa garanaya. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaya faraj kheyr qaba inuu Ilaahay ii furi karo, alaabteeda anay soo gaari doonto. Kalo lacag iima soo noqonasee, alaabteeda inay soo gaari doonto baan rajeynaya insha Allah. Anyway, waxba hadal inagu daalan. Qolkaygii yaraa baan soo kala gurtay, iska soo xaaqay. Dirintaasna hala yaabinina, roogagiibaa intaan wada dhaqay baan kulli wada xareeyey. Dirintaa ragga ku afura soo ma adeer macan ragunu horta maanaa mooday mise xoogaa xanta mise waa baaliyiin. Soo roogaga way iga ustaginayaan walaalo. Anoo baasha bacda cuntada lagu cuno aan u dhigo ayay saasay tahay baan ku iga xumeynay. Qadiifadaa baan ku rahday labadii maalmood marka la joogaba waa dhaqaa, dheeg sharaab bay kaga shubaan, dheeg siisi bay dhahaan. Marka walaal dee roogaga anaa dhaqay, feedhaha igu jabaya, ana qadiifadaasaan u dhigay. Dee iyagu waxay ku fadhiistaan sooma rabaan. Intaas waa kafta. Haddaa kaftaga ka imaado, waxaa ku idhahda talaagadeydii oo baan kuri maratay maratay, hadda way iska maratay. Kadib xalay baan damiyey, intay baraf noqotay, baraf dhaaftay baan xalay damiyey. Soo waxa cagaarka ku qubtana sharaab buu ahaa, sharaabaa xalay nagaga qubtay. Marka maanta waa loo soo adeegayay bisinka indha waaweynaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ku irahday waa loo soo adeegayay. Soo marka waxaan isdhahda sii dhaq, usii hagaaji, hadhow adeega marka loo keeno ku gur ku rasee. Fideoga waaba inii duubay adeega markaa ku gurayey, meel allaale meel uga aada garamaayo, nuh waa waaye. Marmar moobilkayga saasuu iska noqdaa, anoo wax duubay baa waayaaba. Waa dhibaatada iga haysataa waa ku iraahday, yaa uga dacwoodaa. Kadib asxaabteeda qaaliga, halkanan talaagadeedii yareed iska dhaqdhaqanayaa baan ku idhi. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waad iga waalaysaan, maxaad iga bedelaysaan, guushiyay dhibaysaa wallahi. Maasha Allah tabaarakallah. Maalin dhaweyd bay ahayd goorta kun ka xidhay, hadeerna waan ku iraahday waa sii cagcageynaya, 40 iyo above baan sii ordaya kunka waxaa ii dheer. Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabteeda qaaliga, beerkaynaga ogsooni. Dee waxaan ku idhahda haddaan midhmidh inii garanayo, midh kasta gurigiisa intaa ugu tagaan dhihi lahaa thank you, waa mahadsantihiin. Laakiin dee halkan aan iniga mahad celinayaa. Kadib baan ku irahday qolkaygi aduska waxaan soo galay qolkaygii hurdada, waa iska hagaajisnaa, wax dhibaataa muusan qabin. Waan iska soo baxay. Waxaan ku adugu waxaa gaadhay iska duhurka, waa iska seexanay xoogaa. 3dii barkii markay ahayd ba salaada casar tukaday. Kadib halkan aan ula soo kala baxay baradhadan aan jibis ka dhigayay. Dee waxaan ku iraahday halkanaan shaqaan hayaa baan ku iraahday. Soo afurta maanta iniima soo duuduun, because afurtu dee badanaa horta wax isku wada mid midaa laga dhigaa. Soo maalin kasta ma canjeelo saambuus bariis, canjeelo saambuus bariis ma inagu soo celcelin karaa? Dee walaal macaan, amba ma jecli waxa in laygu soo celceliyo. Marka waxaan anigu jecelahay baan asxaabteedana la jeclaada. Halkanaan baradhadii jibiskeed ku jarjaraya, ku dhudhuubayaa. Asxaabteeda qaaliga, hadalka baa iga kala lumay. Waata anoo baradhadii jebiska shiilaya, waxaan xoogaa kala dheer baan kusoo daray. Dhac wixii lagu cunayeyna muxuu ahaa talow? Maxaa lagu cunayey? So waxaan ku iraahda waxaa lagu cunayay baan u maleynayaa Ani bariis ahaa baan jeclay ilaaweyba. Kadib asxaabteeda qaaliga baan kuri shaqaa sharaf la shaxaad baa qayb. Islaanta yar waa iska shaqaysataa dee walaal, intay nafta iigu jirto waa iska orordayaa gurigeyga baan kuri, marba qaab baa ujeedinayaa. Kadib kow horta anigu sideedaba waxaan ka bilaabaa sharaabka, waxyaalaha yaryar aan hadhow ka caajisay baan talaagada iskasii geliya, iskasi kala habeeya. Basbaas hadduu yahay, hadduu sharaab la shiidaya yahay, because jikada walaala markaad ku daashid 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 waa buuhsanaysaaba. Soo hadda intaan daalin oo xoogaa energy haya baan iska sii shiiday sharaabkii wixii, waa iska soo afurnay. Bacdal afura baan suuqa soo aaday. Halkana waan ku rahday jidka jawii kusoo dhahay baan ku rahday. Kadib ciyaalkan dhar yaroo iidaya waxa u gadgadayay carwada nimankan ka bilaaba. Dee waxaan ku rahday maasha Allah tabaarakallah, wallaahi horta dhar fiican ma yaalaan because Soomaaliya dee wax kasta waa loo soo dhoofiyaa, laakiin dee intaas iskaga qanacsanaya. Dee walaal maxaan sameynaa? Waxaan yar boombalahan yarna gabadheeda yar baan sir u gad, walow gabadheeda yar fulaya tahay, hadduu waxaan dhaqdhaqaaqo socsocdaba waaba ka cararaysaa. Yeel kale waa iskaga soo gaday. Dee walaal waxaa la dhahaa Soomaalidu maxay dagaalka iyo qabyaaladii waxaa u jeceshay. Walaal ilmuhu markuu yar yahay baaba kaaro iyo qori iyo waxyaalo loo dhiibayaaba. Dee maxaa dhacay? Halkaas waan kuri walaalka yaraba qoryo iyo gaariyaal wax ugu soo gadgaday. Kadib markaan soo noqday, aduu in suuqa in badan kuma maqnayn, ayaan dharkan ula soo kala baxaa, because videoga waxaan duuba Jimcihii, waa habeenkii Jimcuhu soo gelayay, maalintii Khamiista ilaa habeenkii Jimcuhu soo gelayay baan duuba. So ma aroortii Jimco maadaama ay tahay, Rabadaana tahay, dee walaal energy aan dhar ku dhaqo, aan guri ku kala hagaajiyo, guri ku kala masaxo, waxyaalo ku kala hagaajiyo ma hayo. Waxaan tiri hadda xoogaa firfircoon tahay, hadda iska dhaq. Waaniga labadaa xarig iyo barhkaabaan kuri dharkaa soo buuxiyey. Kadib dharkii markaa soo dhameeya, cashaa halka laygu keeno layiri, maadaama maanta dhan dhaqasay cashada isku qabooji. Maxaa isku qaboojiyay? Iyadaaba culays saartaye. Laakiin te habe habeen walaal macan dhaydkaasaan ugu jiro baan habe habeen qac ka siiyaa. Dee bahasha bini aadan baan ilaa anagu waan u baahana waxay dadka cunayaane. Kadib asxaabteeda qaaliga, gabagabadii videoga marsaan, dee sidii caadadii dhaqanka ahaydna waa uunsigaygii baan soo shitay. Asxaabteeda qaaliga, waxaan intaan kulanti dambe oo wanaagsan, bye.